Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, salaadii Jimcaha kadib hadal kooban ka jeediyey masjid ku yaala gudaha madaxtooyada, ayaa ka hadlay howlgalka ciidanka qalabka sida ay kaga xoreeyeen kooxaha nabadiidka deegaano ay ka joogeen qaar ka mida gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada tallaabooyinka ay qaadeen oo uu sheegay inay ku fashiliyeen gawaari waaweyn oo ay rabeen argagixisadu inay ku guumaadaan shacabka ku nool caasimadda.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna, dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in amnigu uu fure u yahay horumarka iyo nolosha dalka, isagoo shacabka ka codsaday inay ciidamada garab istaagaan, islamarkaana loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku burburiyeen xarumo iyo gaadiid loo diyaariyey waxyaabaha qarxa oo ay gacanta ku hayeen kooxaha argagixisadu. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.